Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa u kuurgalaya xaaladda caafimaad dhulkii dhowaan ay ka da'een roobabkii dabaylaha watay. Ugu horeyn wafdigan waxa uu warbixino ka dhageystay guddoomiyaha gobolka Awdal oo ka warramay xaaladda guud ee gobolka Awdal.
Idinkuna runtii dee waa wasaarad muhiima oo ugu fadhida dalka qiimo gooni oo adeegii ugu cuslaa ah caafimaadku, oo dee dadkaba waa adeega keliya ee koowaad isaga waxbarashadu iyo biyaha oo saddexda dee ugu muhiimsan ee dadkan dowladdu u qabato. Caafimaadkuna uu ka sii xashki jiraa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhulkaana waa saan idinka warramay, sidaasay u kala duruuf adag yihiin. Meesha looga haya la yidhaahdo ayaa ugu duruuf adag.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa erayo soo dhoweyna halkaa ka soo jeediyey.
Goobaha qaarkood oo runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku ay noqotay wasaaraddii ugu horreysay gobolka ee adeega ama maxay gurmadkaasi ka qayb qaadata, gaadhsiisana runtii xalkii looga baahnaa, ana noqono ciddii ugu horreysay ee ka soo waranta runtii aafadaasi inta ay leeg tahay. Tiim bulshada ku dhex jira uu yahay waxay noo sahashay iyadoo ay jirto goobihii ama waddooyinkii la marayay iyadoon la marayn, haddana si loo gaadho dadkaasi goobo ka duwan la maro, tiimamkii aan dirnayna iyagoo caafimaad qaba ay gaadhaan goobtii iyaga iyo daawadoodiiba, bulshadiina markaa intii itaalkooga ahayd ay runtii baxnaaniyaan. Sacaadatu wasiir, aad iyo aad baan runtii iniiga mahad celinaynaa safarka aad soo marteen, waanan iniigu hambalyaynaynaa kolley jawaabta aafadaa dhibaatadaa timiday sida aad uga soo jawaabteen.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa ka warramay ujeeddada safarkooga, isagoo sheegay siday wasaaradda horumarinta caafimaadka uga go'an tahay inay gaadhsiiso adeegyada caafimaad guud ahaan bulshada reer Somaliland.
Waxaanu waajibaadkaygu ahaa inaanu nimaadno gobolka Awdal. Waxaanu idinla joogi doonaa insha Allahu anagoo gaari doonaa Salal iyo gobolka Salal iyo Saylac area. Muddo 4 maalmood baanu ka shaqayn doonaa. Ujeedada ugu weyn aan u nimi waxa weeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii waad ku hambalyeynayna shaqadii aad ka qaadateen duufaantii ku dhufatay deegaanadan. Waxaan xasuustaa markii gurmadkii ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenku uu soo gurmaday diyaaraddii Jabuuti lagu gurmanayay, 30 daqiiqo ka hor waxaa ka soo horreeyey wasaaradda horumarinta caafimaadka. Taasina waxay dee marag cad u tahay sidii aanay dee uga gaabin waajibaadka wasaaradda u yaalay shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolku oo isduwo hogaaminayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo kamaradii aanu arkaynay meelaha qaar PHC guna uu ka dhex muuqday oo marag bay u ahayd in wasaaradda horumarinta caafimaadku halkaana inay taagan tahay. Intaanu anagu u soconaa waxa weeyaan markii hore tiimamkeedii imanayay waxa ahaayeen agaasimo waaxeedo iyo dad assessment sameynayay, in wasiirkii wasiir ku-xigeenkuna ay la qaybsadaan, iyadoo horena aanu la qaybsanay oo arrinka aanan ka marnayn, haddana inaanu deegaanadii tagno oo aanu soo eegno xaaladdu sida ay tahay, adeegyadii caafimaad gaar ahaan wixii dhibaato gaadhay. Sidoo kale waxaa iminka noo dheer inaanu estimation price-kii dhismayaasha inaga burburay iyo in qiimeyn saxa lagu sameeyo. Awood intee le'eg baynu u baahanay inaynu adeegyadii caafimaadka burburay aynu soo celino. Waxaan safarkeega ka marnayn inaynu daawooyinkii hore idiin soo gaadhay ee UNICEF ay nagu caawisay inaynu iyagana wixii aa qaybisan waa qaybisan, laakiin wixii aydan qaybinin inaanu idinla qaybino.
Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Boorama.